Halkani waa Garaad TV. Qodobada aad ku daawan doontaan warkanana waxaa ka mid ah Madaxweyne Farmaajo oo mar kaleete kulan degdega iskugu yeeray dowlad goboleedyada iyo dowladda dhexe iyo mucaaradka qaarkood oo ku tilmaamay wax lagu qoslo. Dowladda Maraykanka oo Soomaaliya ka dalbatay in si degdega doorashooyin looga qabto, hanjabaad culusna hawada u soo marisay Madaxweyne Farmaajo. Ra-iisul wasaarihii horeeta ee Soomaaliya Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke oo si kulul uga jawaabay eedeymo baraha bulshada ay soo mariyeen dad taageera dowladda Soomaaliya oo Cumar Cabdirashiid ku eedeeyay inuu asagu badda gatay. Dowladda Federaalka Soomaaliya oo ciidamadii ugu badnaa ku daadguraysay gobolka Gedo iyo howlgallo ballaaran way isku diyaarinayaan. AMISOM oo sheegtay inay sii wadi doonto dadaalada ay ku doonayso in looga hadlo doorashooyinka Soomaaliya amnigooda cidda iskale, islamarkaasna xaqiijinaysa. Iyo dadka u la-aanaya cudurka COVID-19 ee gudaha dalka Soomaaliya oo sii kordhaysa. Intaasi waa qeyb ka mid a qodobada aad ku daawan doontaan warka Garaad TV. Meel walba aad joogtaan, waqti wanaagsan. Kulanti wacaana wanaagsan. Fadlan daawada, haddaad joogto xilligii salaada soo tuka waajibka alle, dibna u bilo inaad daawatid muuqaalkan kadib markaad soo gudatid waajibka ku saaran. Aynu ka horeyna, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa mar kaleeto ku baaqay shir deg deg oo iskugu imaanayaan dowlad goboleedyada iyo dowladda dhexe, xilli xaalada siyaasadeed ee Soomaaliya ay kasii darayso ayna marayso meel cakiran. Ayaa Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Maxamed waxa uu ku baaqay in mar kaleeto shir deg deg ay iskugu yimaadaan dowlad goboleedyada iyo dowladda dhexe. Madaxweynaha muddaxileedkiisu u dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Maxamed ayaa shirkan iskugu yeeray madaxda dowlad goboleedyada, waxa uuna dhacayaa 22-da bishani Maaja. Shirkani oo 2 maalmood soconaya waxaa looga gol leeyahay sidii loogu soo gabangabay lahaa talooyinkii guddiga farsamada ee doorashooyinka ee kasoo baxay shirkii Baydhabo 15-kii ilaa iyo 16-kii Febraayo ee sanadkan 2021, kaas oo xal looga gaaray tabashooyinkii kasoo laabtay heshiiskii doorashooyinka ee 17-dii Sebtembar ee sanadkii 2020, sida lagu yiri qoraalka madaxtooyada. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa ku booriyay madaxweynayaasha dowlad goboleedyada iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir inay ahmiyad gooniyo weyn siiyaan shirka lagu dhammaystirayo tabashooyinka kasoo laabtay heshiiskii doorashooyinka si dalka loogu jeeyo doorasho xor iyo xalaala. Shirkani waxa uu noqonayaa kii afaraad ee Farmaajo uu ku baaqo tan iyo markii uu muddaxileedkiisu dhammaaday 8-dii Febraayo, iyadoo dhammaana dhinacyada kala duwan ay shirkani horay u diideen oo kaleeto inay iskugu yimaadaan, gaar ahaana maamulada Jubbaland iyo Puntland. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ma uusan sheegin shirku halka uu ka dhacayo uu ku baaqay, lamana shaacin inuu si gaara uga dhacayo Villa Soomaaliya iyo teendhada Afisyoone oo ah halka ay beesha caalamku ku baaqday, taas oo ay dadka qaarkiis rajo ka qabaan in hawsha ay leedahay beesha caalamku. Baaqa Farmaajo ayaa yimid saacado oon kadib markii ay si soo tareen canaanta iyo sidoo kaleetee dadaalada beesha caalamku ay saartay Villa Soomaaliya si ay u ogolaato inay ka qayb gasho shirka ay goorwadeenka ka tahay Qaramada Midoobay ee ka dhacaya xarunta Xalane. Baaqani waxa uu sidoo kaleeto meesha ka saaraya in aan la iskugu imaan shirka, waxauna muujinayaa in dadaal kaseete oo yimaada dowladda Soomaaliya ay diyaar u tahay. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa waxa uu sheegay inay lagama maarmaan tahay in xilligan dadku ay ka tashadaan ayahooda, islamarkaasna miiska wadahadalka iskugu yimaadaan. Falanqeeyaasha arrimaha siyaasadda ayaa waxa ay sheegayaan Madaxweyne Farmaajo hadalka uu soo saaray ay sabab weyn u tahay ka gadaal markii beesha caalamku ay cadaadis xoogan saartay Villa Soomaaliya. Dhanka kaleetana, qaar ka mida midooda musharaxiinta ayaa waxay ku tilmaameen warqadda Madaxweyne Farmaajo kasoo baxda wax lala yaabo. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo ah xibin firfircoon oo ka tirsan mudanayaasha ku Midoobay midooda musharaxiinta iyo Golaha Badbaado Qaran.
Ayaa sheegay in warqadda Farmaajo uu soo saaray ay tahay mid timid ka gadaal markii canaan xoogan uu Maraykanku u jeediyey madaxweyne Farmaajo. Waxa uu sheegay inuusan sharciyan u lahayn inuu qabto shir islamarkaasna doorashooyinka looga hadlayo, maadaama muddo xileedkiisu u dhammaaday si sharci darraana uu Villa Soomaaliya ku joogo. Waxa uu sidoo kaleeto uu hoosta ka xariiqay in uu Farmaajo u muuqdo mid mar walba la jaan qaadaya xaaladda taagan, asagoo doonaya inuu hagardaaciyo qorshayaasha beesha caalamka ay ku doonaysa inay dalkani doorasho ay kaga qabsoonto. Dowladda Maraykanka ayaa ku baaqday in laga qabto Soomaaliya doorasho degdeg ah oo lagu wada qanacsan yahay. Antony J Blinken, xogayaha arrimaha dibadda Maraykanka, oo qoraal soo saaray ayaa kula taliyay madaxda dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada inay si degdega doorashooyinka dalka u qabtaan. Maraykanku wuxuu aad kaga walaacsan yahay jaawareerka doorashooyinka Soomaaliya, taasoo abuureysa hubaanti la-aan siyaasadeed oo khatar ku ah amniga, xasiloonida iyo horumarka dalka, ayaa lagu xusay qoraalka ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda Maraykanka. Waxaa loogu baaqay madaxda dowladda federaalka iyo xubnaha dowlad goboleedyada Soomaaliya inay dhinaca iska dhigaan ujeedooyinka siyaasadeed ee ciriiriga ah, ayna ilaaliyaan waajibaad ka saaran dadka Soomaaliyeed, iyagoo ogolaanaya in si degdega loo qabto doorashooyin loo dhan yahay, sida uu sheegay xogayaha arrimaha dibadda Maraykanku. Caqabadaha haatan ka jira Soomaaliya waxay wiiqayaan ayna saameynayaan horumarka Soomaaliya ilaa iyo maanta. Waxa uu sheegay in dib u dhacyada iyo sidoo kaleete hababka ay marayaan xaaladda dalku uu la socdo, sida dib u dhaca dhaqaalaha iyo sidoo kaleete midka amni iyo deyn cafinta, oo dhammaantood caqabad xoogan kala kulmaya arrimaha dib u dhaca doorashooyinka iyo la dagaalankii argagixisada oo meesha ka baxay. Maraykanku waxa uu taageerayaa xuquuqda muwaadiniinta Soomaaliyeed uu leeyahay inuu mudaharaad si nabad ah uu u dhigo, iyagoo si adag uga soo horjeestay adeegsiga rabshadaha ee koox kaseete. Waxayna codsadeen in Soomaaliya ay ilaaliso mustaqbalka ay helayaan heshiiska ugu dhaqsiyaha badanna looga baahan yahay inay noqdaan kuwa lagu qabto doorashooyinka madaxweynaha iyo baarlamanka. Qoraalka Maraykanka ayaa imaanaya iyadoo madaxda dowladda federaalka Soomaaliya ee muddo xileedku ka dhammaaday iyo dowlad goboleedyadu ilaa iyo haatan aysan iskugu imaan kulan muhiima. Balse warqada kasoo baxday Maraykanka kadib, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ee muddo xileedkiisa uu ku ekaa 8-da Febraayo ayaa soo saaray qoraal uu ku sheegay in shir degdeg ah ay isugu imaanayaan dowlad goboleedyada iyo dowladda dhexe si loo sii ambaqaado heshiis ay gaaraan. Waxa uu sheegeen madaxda maamul goboleedyada qaarkood inaysan aqbali doonin wax walba oo Farmaajo siinaya inuu sharciyan u leeyahay inuu martiqaad u fidiyo dowlad goboleedyada. Xaaladda siyaasadeed ee Soomaaliya marka loo eego hardanka iyo hanjabaada ka imaaneysa beesha caalamku waxay u muuqataa inaysan cagab badan ku taagnayn, iyadoo madaxda Soomaalida oo ku wada sugan magaalada Muqdishona ay diideen inay miiska wadahadalka fadhiistaan siiskooda, iyagoo aysan beesha caalamku ku dhex jirin. Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke, ra-iisul wasaarihii horeeta ee Soomaaliya, ayaa si kulul uga jawaabay eedeymo uga yimid dad taageera dowladda federaalka Soomaaliya. Ra-iisul wasaarihii horeeta ee Soomaaliya Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke ayaa ka jawaabay eedeyn la xiriirtay heshiiska MOU oo la sheegay inuu asagu keenay damaca badda ee Kenya. Sidaasina waxaa xibno ka tirsan dadka taageera dowladda Soomaaliya ay ku eedeeyeen inuu Cumar Cabdirashiid arrintaas uu garwadeen ka ahaa. Qoraal ay Facebookyada soo dhigeen oo uu hogaaminaya Abuukar Cawaale, oo ah nin si weyn u taageera madaxweyne Farmaajo, ayaa waxa uu sheegay inuu amarka bixiyey Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke heshiiskii is-afgaradka ahaa ee 2009-kii oo uusan wax shuqula ku lahayn Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, marka laga reebo in lagu amray inuu saxiixo heshiiskaas.
Madaxweyne Sheekh Shariif ayuu sidoo kaleeta sheegay inuusan wax door uusan ku lahayn saxiixa MOU oo uu ninka amarka bixiye yahay ra-iisul wasaare Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke, sheegana in la raadiyo oo asagu uu arrintaasi soo abaabulay, dadka kaleetana ay ku hafriyeen, sida uu hadalka u dhigay. Saacado un kadib markuu eedeyntaasi u jeediyey Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke, waxaa si deg dega arrintaasi uga soo jawaabay ra-iisul wasaarihii horeeta ee Soomaaliya, Mudane Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke. Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke ayaa ku tilmaamay dadka kusoo qoray baraha bulshada warka la xiriira MOU inay yihiin kuwo aan garanayn halka ay ka timid MOU iyo sidoo kaleeta in ay tahay mid arrimaha Soomaaliya lagu hagardaacimanayo. Wuxuuna sheegay in saxiixa MOU ay maxkamadda caalamiga nuxurkeeda ay sheegtay, kaas oo ay sheegtay inuu ahaa daraasaad oo ay Kenya ka carartay maxkamadda inaysan kasoo qeybgelinna kaliftay. Waxa uu sheegay in shakhsiyaadka hadalkaasi soo abaabulay iyo kuwa kaleete ee dowladda Soomaaliya ay lacagta ku siiso marin habaabinta shacabka Soomaaliyeed in ay yihiin kuwo qalbiga ka jireen oo lacaga qaato, waa siduu hadalka u dhigay. Hadalka Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke waxaa ka muuqda caro weyn oo uu ka qaaday hadaljeedinta iyo fariimaha baraha bulshada lasoo dhigay. Heshiiska isfahamka ee sanadkii 2009-kii MOU-da ayaa dacwadda badda waxay ku sheegtay in isfahamkii labada dal kala saxiixdeen sanadkii 2009-kii uusan ahayn wax khilaaf oo dacwadda badda ku saabsan. Philip Sanders oo ayaa waxa uu sheegay in fahamkaasi uu ahaa qodobada ay Kenya ilaa iyo haatan cuskanayso, kaas oo ay kala saxiixdeen dowladii kumeel gaarkeeda ee Soomaaliya, islamarkaasna la xiriirtay xadka badda labada dhinac. Is-afgaradkaasi waxa uu dhigayaa in labada dal aysan iska hor istaagin in ay gudbitaan cabirka xogta iyo qariirada la xiriirta qalfoofka badeed ee labada dal oo la gudbiyey guddiga Qaramada Midoobay u qaabilsan arrimaha qalfoofka badda ee caalamiga. Isfahamkaasi waxaa dhinaca Soomaaliya u saxiixiyay Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo ah wasiirkii qorsheynta caalamiga. Sida ay sheegeen qareenada dalkan, is-afgaradkaasi kuma uusan jirin arrinta la xiriirta xadka badda, balse waxa uu dhigayaa hanaanka loo mari lahaa oo ah in wadahadal lagu xaliyo khilaafka xadka badda ee labada wadan u dhexeeya ee Soomaaliya iyo Kenya. In muddo ayay soo jiitamaysay xaaladda labada wadan ee Soomaaliya iyo Kenya, waxaana la sugayaa go-aanka kasoo baxa Maxkamadda Cadaaladda Adduunka. Dowladda Soomaaliya ayaa ciidamo horle ku daadguraysay gobolka Gedo si ay u galaan howlgallo ballaaran oo ay dowladdu amartay. Dowladda Soomaaliya ayaa ciidamo horleh oo ku hubeysan hubka noocyadiisa kala duwan iyo gaadiid dagaal waxay ka dejisay degmada Doolow ee gobolka Gedo, kuwaas oo ka tirsan ciidamada sida gaarka u tababaran ee Gorgor. Amarka ciidamadan looga dejiyay gobolka Gedo waxaa bixiyey Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Maxamed oo isagoo amray in Gedo laga dejiyo ciidamada iyo hubka si loo wajaho xaaladda halkaasi ee ka taagan. Waxay ku soo aadaysaa amarkan marka uu madaxweynuhu bixiyey xilli dadka ku nool gobolka Gedo ay sidoo kaleeta la daaladhacayaan abaaro baahsan. Ciidamada waxaa garoonka diyaaradaha degmada Dolow kusoo dhaweeyay mas-uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka Gedo, taliyaha ciidamada xasilinta gobolka Gedo iyo sidoo kaleeta saraakiisha militariga gobolkaasi. Diyaarada gaar ayaa ka dejisay ciidamadan oo ku gaashaaman qoryaha culus iyo gaadiidka dagaalka, xilli uu gobolkaasi sidoo kaleeta laga soo dayrinayo xaaladda bilaantinimo ee ka jirta. Gobolka Gedo ayaa muddooyinkii ugu dambeysay waxaa laga soo warinayay inay korortay xiisada ka taagan dhinaca Soomaaliya iyo Kenya xuduudka ay ka wadaagaan. Dowladda Soomaaliya waxay sheegtay in ciidamadan loogu talagalay in la geeyo xuduudka si ay wax kaga qabtaan amni darrada. Ma cadda sababta rasmiga ee ay dowladdu hubka iyo gaadiidka ugu daadguraysay gobolka Gedo, xilli la sheegay in dadka ku nool gobolkaasi ay rabi lahaayeen gargaar degdeg ah oo uga yimaada dowladda Soomaaliya, balse Aysan doonayn in dowladdu hub iyo ciidamo horle ay gobolka Gedo geyso, balse qaar ka mid ah saraakiisha ciidamada dowladda ayaa sheegay in gaadiidkan iyo hubka gobolka Gedo lagu daadgureeyay uu yahay. Balse qaar ka mid ah saraakiisha ciidamada dowladda ayaa sheegay in hubkan iyo gaadiidka lagu daadgureeyay gobolka Gedo uu yahay mid la doonayo in lagu xaqiijiyo xuduudka Soomaaliya iyo amnigiisa, iyadoo laga hortagayo daandaansiga dowladda Kenya. AMISOM ayaa sheegtay inay sii wadeyso wadahadalada dhinaca doorashooyinka. Qoraal lagu daabacay barta Twitter-ka ee howlgalka Midowga Afrika ee Soomaaliya ayaa lagu sheegay in wakiilka ururkaasi ahna madaxa howlgelinta AMISOM uu toddobaad iyo bar ku howlanaa qaabilaada saamileyda siyaasadda dalka si doorashooyinka looga wada xaajoodo. Ambasador Francisco Madeira ayaa qaabilay madaxda maamul goboleedyada Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, Hirshabeelle Cali Guudlaawe Xuseen, Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Kaliya waxa uusan la kulmin madaxweynaha Koonfur Galbeed oo isagu aan weli magaalada Muqdisho la sheegin inuu yimid iyo in kaleete. Muhiimada kulanka danjiraha dowladaha ku Midoobay ururka Midowga Afrika u qaabilsan Soomaaliya ee ciidamada AMISOM ay ka joogaan dalka ayaa ah sida looga qaban lahaa caqabadaha hortaagan heshiiskii dhacay 17-dii Sebtembar 2020 iyo cidda sugaysa amniga oo laga wada xaajooday. Midowga Afrika waxa ay sheegeen in ciidamada AMISOM ay ku dadaalayaan sidii doorasho amniya oo xasiloon ay uga dhici lahayd dalka Soomaaliya. Lama oga inay AMISOM door weyn ku yeelanayso sugitaanka amniga, balse siyaasiyiinta mucaaradka iyo dowlad goboleedyada ayaa codsaday inay door weyn ka qaadato sidii amniga dalka ay wax uga sugi lahayd. Tirada dadka u dhimanaya cudurka COVID-19 gudaha dalka Soomaaliya waa ay korortay. Wasaaradda caafimaadka dowladda Soomaaliya ayaa faahfaahin ka bixisay kiisaskii ugu dambeeyay ee corona. Tirada 48-dii saac ee ugu dambeysay laga baaray cudurka corona waxay dhantahay 2467, waxaana laga helay dad gaaraya 325 ruux. Somaliland waxaa ku sugan 179, Galmudug waxaa ku sugan 39 ruux, Banaadir waxaa ku sugan 28 ruux, Puntland waxaa ku sugan 28 ruux, Hirshabeellena waxaa ku sugan 27, halka Jubbaland ay ku sugan tahay 22, Koonfur Galbeedna laba ruux sida lagu sheegay hadalka. Waxaa lab ah 219, waxaana dhadi ah 106 ruux. Dhimashada waxa weeye Somaliland 22, Banaadir 10, Puntland 6, Jubbaland 4, Koonfur Galbeed 1. Tirada guud ee cudurka laga helay gudaha dalka Soomaaliya waxa ay gaaraysaa 9925, waxaana bogsooday inta la ogyahay 4420 ruux. Dhimashada ayaana gaartay guud ahaanba 414 ruux. Qayladhaanta kasoo yeeraysa wasaaradda caafimaadka qaranka, maamul goboleedyada iyo gobolada dalka ayaa isi soo taraysa xilli lasoo warinaya in cudurka COVID-19 tallaalkii ugu horeeyay in laga bilaabay dhammaan qeybaha kala duwan ee dowladda federaalku ay ka arrimiso, iyadoo dowlad goboleedyadana laga bilaabay. Wasaaradda caafimaadka qaranku waxa ay sheegtay inay dadaal walba ku bixinayso sidii loo xakameyn lahaa cudurka. Si saa-ida ayuu usii kordhayaa marba marka ka dambeysa, waxaana uu sii kordhaynayaa dadka u dhimanaya cudurka COVID-19. Isbitaaladu ma haystaan ogsajiino iyo agabyo kaleeto oo ay caabuqani dadka uu ku dhacay ay kula tacaalaan. Waxaa lasoo wariyey in meelaha qaarkood dadku ay ku geeriyoonayaan isbitaal la-aan iyo iyagoo aan haysan neef qaadaha loo yaqaano oksijiinka oo inta badan dadka cudurku uu ku dhaco ka caawiya inay neefsadaan. Wasaaradda caafimaadka qaranka Soomaaliyeed ayaa sheegtay inay mar walba ku dadaaleyso sidii shacabku ay u heli lahaayeen gargaar degdeg ah. Marwo Fawsiya Abikar ayaa ugu baaqday madaxda dowladda, dowlad goboleedyada Iyo dhammaan qeybaha kala duwan ee bulshada inay ilgaara ku fiiriyaan xaaladda cudurka iyo isbitaalada dhibaatooyinka ka jirta. Waxay sidoo kaleeta wasaaraddu ay sheegtay inay qaadi doonto tillaabo walba oo ay kula xisaabtamayso qofkii ama ciddii ay u aragto in ay musuq maasuq isku dayeyso adeegyada kala duwan ee loogu talagalay shacabka in loogu adeego. Warkii oo aad ka daawanayseen Garaad TV genta, intaan ku kulmi doono warkaan mid lamid ah, asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.